Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid a midooda musharaxiinta ayaa waxa ay ka qeyb galeen salaada janaasada Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Xasan Dhuxul oo xalay lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay kasoo saartay weerarkii ismiidaaminta ah ee xalay lagu dilay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobaha qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Tirada dhimashada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa korortay, waxaana laamaha ammaanka Soomaaliya ay war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta qaaxada dunida. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaradiga bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka qeyb galeen salaada janaasada oo lagu dukanayay Allah wada naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Xasan Dhuxul oo kamid ahaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya oo lagu dilay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta salaada janaasada lagu tukaday Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Nabadoon Jabi oo xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Salaada janaasada oo lagula tukaday marxuumiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta hangarka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo dalka xilal kasoo qabtay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska oo la hadlay warbaahinta ayaa tacsiye u diray ehelada Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi.
Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan iliidka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaaladda hor imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qoyska iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadani jannada iyo fardowse.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaa walaasheen Aamine Maxamed Cali oo qaali nagu ahayd, Aamine Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd. Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo-a, ama si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa. Wax kale oo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogoysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ga baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsi dhammaantood, oo uga horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii oo qaranka kulli, dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay. Intii aanan xusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allaha ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Walaasheennana qalbigeenna muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa halkaan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid Xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xali ka dhacay runtii, dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay, Nagala janaasada nagula tukadeen waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaska beesha ay kasoo jeeda xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa tacsiye u diray ehelada marxuumadda.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeena xildhibaan Aamino iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ka tirsaneed xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiqiinay u doodidda cadaalad u helidda dadka dulman, taasi oo dad badani ay sheegeen inay tahay arrinka keliya ay sababsatay. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay kasoo saartay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay cambaaraysay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weeraradaas oo ahaa qaraxyo ayaa waxaa qaraxa koowaad lala beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, halka qaraxa labaad lala beegsaday gawaaridii siday dhaawacyadii qaraxii koowaad ka dhashay. Laamaha amniga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in 20 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, halka dhaawacyadu ay ku sheegeen laamaha amniga in ka badan 30 ruux. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la baaro kiiska weeraradii xalay ka dhacay Beledweyne. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay cambaareynaysaa weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa ay ka tacsiyeynaysaa dilkaasi, waxayna Qaramada Midoobay soo dhaweyneysaa in baaritaan lagu sameeyo falkaasi foosha xun, iyadoo ku baaqaysa in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah. Tan iyo markii Beledweyne ay ka bilaabatay doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay weeraro kala duwan. Weeraradaas oo lagu qaaday xarunta lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka ee ku taala magaalada Beledweyne. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan waxa uu la qaatay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu casharaf ugu sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxa ay ka dhacday hotelka BCQ ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay inta badan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, golayaasha dowladda Galmudug. Xafladda ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxa ayna u mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida ay uga go-an tahay mar waliba ka shaqeynta danta Galmudug.
Maadada labaad, waxaan rabaa anigoo codkii caasimadda ku hadlaya inaan soo dhaweeyo xildhibaanada iyo sanatarada noo soo baxay. Kusoo dhawaada caasimadda Galmudug iyo Galmudug dhammaanteed. Waxaan kaloo idin leenahay hambalyo mas-uuliyaddii aada noo qaadeen, Soomaaliya u qaadeen. Qof kasta oo idinka mid ah kambeyn dheer kadib, wadna xanuun badan kadib, waqti badan iyo soo jeed iyo dheelmad iyo maaragtay shiddo badan kadib, guusha uu guulaystay waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii maaragtay Soomaaliya ku badbaadi lahayd, Galmudugna ay ku badbaadi lahayd, muslimiintuna guud ahaan ku badbaadi lahaayeen. Intaas kadib.
Meeshani waa Galmudug, waa caasimadii. Runtii xildhibaanada iyo sanatarada noo soo baxay, qof kasta kursigu ku fadhiyo dhib badanaa laga soo maray. Galmudugna waxa weeye waa bar ka dhex muuqata Soomaaliya. Waxaan ku faani karnaa Ilaahayna waafajiyey inaan nahay Soomaalida kale iyo maaragtay dowlad goboleedyada kale halka maamul goboleed ee ugu quality-ga badan dadka ka soo baxay, mu'ayid iyo mucaaradba ay wax ku leeyihiin, dad famous oo la yaqaano oo adduunka laga yaqaano ay kasoo wada baxeen dhammaantood. Waxaa kaloo jirta hotelkan aad ujeedaan magaaladaas sidii maaragtay Galmudugtan u timid oo madaxweynaha halkan Axmed Cabdikaari u yimid Dhuusmareeb, waxaa ku darsantay laba ujibaankeed. Waxaa ka mid ah businesskan caawa aan dhex fadhin, hotelkan noociisa aan lagu arag magaalada oo kale ayaan hadda rabna caawa inaan maarata isagana xarig jir loo sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii ganacsatadoo dhan waa u mahad celinaa, gaar ahaan ninka ganacsadaha hotelkan magaalada sameeyena waa u mahad celinaynaa. Marka
Tahay xafladan runtii aad iyo aad ku qiimaha badan ee cashada ee lagu casumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka la doortay, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dee laba deegaan doorashada lagu kala qabtay oo xildhibaanada ruuxooda isbarasho u ahayd caawa in meesha lagu kulmo oo la is arko, la isbarto. Marka soo dhowaada ayaan leeyahay xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Barasho wanaagsan. Cashada madaxweynahana waa ka mahad celinaynaa, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Sanadkii tegey bishii Maars inay ahayd aan u malayna ayaan madaxweynaha maraan kula kulanay meeshaan Dhuusamareeb, annagoo guruba mucaarada aan u sheegno, waxaan niri meeshaan Galmudug meel dhib badan waaye. Ninaan ugu maamaahay oo reer Mudug ahaayo bisad ay lug ka qaniintay. Marka bisadii markii ay qaniintay ayaa ilaan reer Muduggu bisadaa ma yaqaanaane aad u xanuunsaday. Marka maalinkaa la qaaday isbitaalaa la geeyey. Marka wuxuu is yiri malaha haddii aad dhahdid bisada ay qaniintay ama lagula yaabaa. Marka wuxuu yidhi libaaxa ay qaniin. Meeshii markii uu tegay oo dhakhtarkii uu u sheegaya, marka waxaa la yidhi, wuxuu is yiri mindhaa ma ogtahay waxaa jira wax dadku iska aaminsan yihiin oo wax aadan qabin haddaad sheegto inaadan ku caafimaadinaaba dhici karta. Marka wuxuu is yidhi haddii daawadii bisada lagu siiyo waxa ku qaninaan libaax ay ahaayeen ama bogso weyda. Markaasu wuxuu yidhi dhakhtarow, midda libaaxana ku dar, bah habar dugaaga isku yihiin anaa aqaane. Marka uu sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynow, dadkan reer Mudugga ee meeshaan ka imaanaya ee kala duwan ee afkaaraha kala gedisan qaba inaad uun daawadaas iskugu dartay u baahan yihiin oo tii bisada iyo tii libaaxaba la iskugu daray inaad ka warqabtaa lagaa rabaa. Madaxweynuhu marka waa ku mahadsan yahay dad tiro badan oo kala nuuca oo bisadii jiira inuu jeebka iskugu keeno, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabada soo xiray ayaa waxa uu xariga ka jaray hotelka BCQ ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna kaga mahad celiyey ganacsatada reer Galmudug sida ay uga go-an tahay mar waliba horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda QETC ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay bandhig waxbarasho oo ku saabsan waxbarashada jaamacadaha wadanka Maleeshiya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ay taagan tahay maanta meeshii laga dhaqaajin.
Jaamacadahan oo kale ah UCSI, UTM, MMU, University of Cyberjaya, City University of Malaysia, UNIKL iyo sidoo kale IUKL oo dhammaantood ka mid ah jaamacadaha ku yaal waddanka Malaysia oo dhanka kale ka mid a wadamada ugu horeeya dhanka aqoonta ee guud ahaanba dunida ayaa gudaha Hargeysa xilli hore Osaaka kusoo bandhigay bandhig aqooneed ay ku muujinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu sanadkan u diyaarisay ardayda reer Somaliland ee danaynaya inay wax ku bartaan jaamacadaha dalka Malaysia. Barnaamijkan oo iskudubaridkiisa iyo sidoo kale diyaarintiisa door weyn ay ka qaateen shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC, waa shirkad ka diiwaangashan waddanka Malaysia, dhanka kalena door weyn ka qaata kobcinta iyo sidoo kale Garab istaagga dhalinyarada danaynaysa inay waxbarasho u aadaan waddanka Maleesiya. Waxaana bilowgii horeba goobta xaadir ku ahaa boqolaal arday oo xilligan ah kuwo danaynaya inay wax ku bartaan jaamacadaha waddanka Maleesiya, kuwaasoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in xog dheeriya iyagoo ku sugan magaaladoodii ay ka helaan jaamacado ku yaal waddanka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Maleesiya, oo intoodana ay tahay kuwii si gaara u danaynayay waxbarashada jaamacadaha waddankan. Injineer Xamse Macalin oo ah madaxa howlgelinta xafiiska QETC ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey dowrka ka shirkad ahaan ay ka qaadanayaan sidii ardaydan loogu fudaydin lahaa waxbarashadooda si deg dega u gudagalaan.
Xisaabtamaysa arday meeshii jaraya oo la odhanayo 2 cishaa la la'yahay ma jiro. Marka waxyaabaha qofka ku yimaada problem waxaanu isku daynaa inay suuragal inaan la xalino. Why Malaysia? Malaysia maxaan u dooranay? Wadamo badan baa jiro dunida waxbarasho loo tago, Turkiga ka mid yahay, Suudaan ka mid tahay, meesha loo yaqaano Masar ka mid tahay, China and so on. Annagu Malaysia waxaan u dooranay horta number one waa meel aanu intayadan oo dhami kasoo qalin jebisay oo runtii aan ku faraxsanay Dr. Fawzi iyo dhammaan dadkeena la jooga. Dr. Fawzi ilaa PhD ka soo qaatay oo runtii aqoon badan aan u wada leenahay. Maadaama waddanka aanu soo tijaabinay dhaqankiisii, waxbarashadiisii, waa mid aanu ku dooranay. Qodobka labaad aanu ku dooranay waxa weeye quality education, oo runtii waxbarashadeeda meel waa iniga hore idiin sheego, meel walba waxbaa laga baran karaa, laakiin waxbarashadu haddana ma sinna, oo qofka meel kale wax ka baranaya, qofka Malaysia ka baranaya waad dareemi kartaan. Marka waxa weeyaan waxbarasho taya leh. Inta badan Malaysia waxyaabahay ku faanaa waxaa ka mid ah Asia alxaqiiqiya ama True Asia. Runtii weeye, waa run, dadyowga ugu badan Asia marka la eego waa China, Hindiya iyo Indonesia, Bakistan iyo runtii de waa Hunuud baa la isku yidhaha, waa isku qoomiyad. Marka saddexdii qoomiyadba meesha way degan yihiin. Qoomiyadda la yidhaha Malayga ee waddanka ugu badan waa qoomiyaddan Indonesia, waa isku qoomiya waana isku af. 9 milyan oo Chinese degan, Hindidii baa degan. Marka qofka Malaysia arkay waa qof Asia arkay. Qoomiyadda soo raacda waxa weeye waxoogaa others la yidhaha, iyaguna Carabtii ku jirto, iyaguna Carabtii iyo na waad ugu tegaysaano. Marka qofka Malaysia tegey waa qof Asia oo dhan arkay bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha kale ku dooranay waxaa ka mid ah affordable price, oo qiimaha ardaydeenu inay awoodi karaan. Markaan leeyahay ardaydan waa awoodi karaan, ardayda isku wada jeeb maaha. Qaar aan awoodayna way jiraan, qaar awoodayaana way jiraan. Laakiin fadlan, marka la leeyahay waa qiimo jaban ama la awoodi karo, ma compare garaynayno dee meelaha jaban ee waa waddankii, maadaama waxbarashadiisa aad loo tayeeyey, costkana wuu la kordhayaa. Marka loo eego tayada la sameeyey, ay sameeyeen Malaysia gaadheen, waxbarashadeeda way jaban tahay baan odhan karaa. Waxyaabahan ku daran waxaa ka mid waa top 10 most preferable destination, waa meelaha, waa 10-ka wadan ee waxbarashada loo tago, siday UNESCO tilmaantay. Dunidoo dhan marka la isku qaado, waa 10-ka wadan ee waxbarashada dunida loo tago ayay ku jirtaa. Oo marka waxaa wax wada dhiganaysaan oo meel wada dhiganaysaan dhammaan dunidii oo dhan. Yurub baa loogu imanayaa, Maraykanka waxbarasho looga soo doonanayaa Malaysia, believe or not. Canada imanaysa Malaysia waxbarasho usoo doonanaysa, Africa tegaysa, Asia imanaysa, dunida meel walbo isaga imanayaan. Marka dadkaas inaad meel walba hadhow safiir ku yeelatid, aad connection ku yeelatidna, iyadana waxa weeyaan, iyadana waa mid runtii aan ku dooranay. Waxyaabahan ku dooranay waxaa ka mid ah waa waddan safe ah, stable ah, at the same time Muslim ah. Waa waddan degan, oo macnaha deganaan waxaa ka wada xaaladiisa marba aanay wax ku kicin, aan isbedbedelin, waana secure. Qofka hadday aanu meelo qaldan marin, uusaanu dee dariiqiisa toosan u haysto, ma aha waddan la cunsuriyeynayo, uu qofku dareemayo qariib iyo waxaa loo yaqaano homesick, ma aha runtii. At the same time waa waddan meel walba eedaankii ka baxayo, oo qofka dee doonaya meesha horaan u sheegnay, insha Allah kuwa xun Ilaahay idinkama dhigee, qofkii doonaya inuu meesha Baariis ka dhigtaana waa Baariis, qofkii doonaya inuu Maka ka dhigtaana waa Maka. Saasuu hadalku ku dhan yahay. Dhaqan ahaana runtii waa dad aad u furfuran oo loo fahmi karo, aan dhib kuu geysanaynin. Ugu dambayntii, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa oo macradkooda soo bandhigi doona ilaa side ilaa toddoba jaamacadood oo halkan boodharka ka muuqan doona. Waxaana medelaya dhammaan dadka dhallinyaradaas ama rag iyo dumar isku jirtee fadhiya oo ah Malaysia alumni. Waxaana rajaynaa somewhere in July jaamacadihii laftooda inay yimaadaan. Imika waa sii gogoldhig, laakiin jaamacadii baa hadhow imanaya.
Dr Fosi Maxamuud Qoofal oo ka mid ah aqoonyahanada reer Somaliland, waxna ku soo bartay waddanka Maleesiya, xilligana ka howlgala gudaha Hargeysa, ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Waxaan ku soo koobayaa wakhtiga ha laga faa'iidaysto.
Hal kelmad oo muhiimana mar walba hala xasuusnaado. Kelmaddaas waxa weye waxa la yidhahdo long term goal ama long time planning. Maanta ayaad haysataan waqti aada u fara badan oo aada u baahan tihiin in aad sii qorshaysataan. Waxaa badidana inaga reebay qeyrkeen ama dalalkeena kale waxa weeyaan waa qorshe guud oo 15 years, 10 years, 5 years ma lihin. Hadda sii samayso arday ahaan, wixii waa in ay kuu sii sawiran yihiin ama ay kuu duuban yihiin halkii aad ku hagaagi lahayd. Waxaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idiin rajaynayaa meesha aad tagtaanba in aad waxbarashadiinu ay guul idiin noqoto.
Munaasabadu intii ay soconaysay waxaa dhanka kale Dr Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Quality Education and Trading Consultancy uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday muddooyinkii dambe tababar ku qaadanayay gudaha Hargeysa. Waxaa intaa kadib si toosa loo gudagalay sidii ardayda si gooni gooni ah loogu gudbin lahaa xogo dheeriya oo ku aadan jaamacadahan, kuliyadaha ay bixinayaan, shuruudaha ku xidhan iyo sidoo kale doorka shirkaddu ay ka qaadanayso sidii loogu fudaydin lahaa. Barnaamijkan oo soconaya labada gelin ee isla maanta ayaa ah mid shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ay ugu tala gashay in dhalinyarada sanadkan danaynaya inay wax ku bartaan jaamacadaha waddanka Malaysia si fudud oo sahla ay ku helaan xogta jaamacadahaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta qaaxada dunida. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ciiday maantan ku beegneed 24-ka bisha Maarij waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee qaaxada dunida oo sanad kasta si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka, iyo waxaa si lamida magaalooyinka dunida saaka looga xusay magaalada tan caasimadda Hargeysa. Munaasabad ka dhacday halkan waa hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ayaa gaar u ahayd xuska maanta ee maalinta qaaxada oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa xaadir ku ahaa halkan, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ahaa munaasabadda maanta. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi ka hadlay samarxaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda maalintan iyo ka wasaarad ahaan doorka ay ka qaataan Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaana la xusaa maalinta loo asteeyey 24-ka March, ujeedkuna uu yahay in la isxasuusiyo inay weli jirto qaaxadu ay tahay cudur weli faafaya, laakiin aan weli dagaal kula jirno sidii loo cidhib tiri lahaa. Sidoo kale in la xasuusiyo in dhammaan adeegyada laga helo xarumaha qaaxadu ay yihiin kuwo bilaasha oo lacag la'aana, sidoo kale tayadoodiina leh, dawadii hadday tahay, shaybaadhkii hadday tahay, garaamkii hadday tahay, intuba inay yihiin wax la helayo oo sidii loogu talagalayna hawsha u socoto. Ujeedku markaa waxa weeye in wacyigelin ay sidoo kale ay tahay oo la wacyigeliyay dadku inay intaaba ka warsoonaadaan xanuunkana, ay fahmaan siduu u faafayo iyo sida looga hortagi karo iyo sida loo iskaga daweyn karo.
Kaasi wuxuu ku salaysan yahay, uu ku fadhiyaa ilaa imika oy ammaanna ku mudan yihiin mashruuc uu inaga caawiyo, yani adduunka inaga caawiyo oo Global Fund la yidhaahdo, oo ka keliya imika taabagelintiisa yani iyo daryeelkiisa. Marka wasaaradda caafimaadka guud ahaan dowladda Somaliland in ay doonto ilaa kaalmuun lagu tiirsanaan maayo ilaa yoomidiine ya in sidii yani loo dabooli lahaa baahiyaha loo kordhin lahaa ay daboosho dowladda Somaliland waa siyaasaddeesa ka mid tahay.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa dhanka kale halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaamo rogodka, heeso baraarujina oo ku saabsan qaaxada. Intaasi kadib waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlaya hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee dhankooda iyaguna ka shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Marka aynu ka hadlayno TB-da programka wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka waxay soo mareen, ay la soo mareen marxalad adag. Bal male adoo cirka joogo lagu yidhi lugeeyo dhulka u dhaadhac, saasoo kale ahayd. Waxaanu garanaynaa aanu taagnayn dadka oo la cuudiyo un oo la yidhahdo qolaa cawriday oo qolaa gashay, laakiin xanuunkan qaba.
Xanuunada ugu da'weyn xanuunada Adduunka hadda la yaqaan soo jireen bay ahayd. Adduunyada in badan dad badan baa ku tegey runtii. Wax yar baa isbedelay weli, yacni weli safarka aynu ku jirno si aynu uga takhalusno xanuunkaasi weli waynu haynaa, oo waa taa aan maanta isku keentay wey.
Si wada jira ayay adduunyadu uga howlgelaysay, isagana caawinaysay, gacmaana isaga haysatay sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, looga hortegi lahaa, loo tirtiri lahaa.
In TB-da si joogtaa looga baaro bil walba, qof kasta oo TB laga helana in laga baaro HIV, si ay labadii cudur looga wada daweeyo oo qofkii aanu mid kamida ugu dhiman, waayo labadu way iskaashanayaan. Hadday iskaashadaanna dawada mid keliya daweyntiisa waxa ma tarayso.
Malnourished children are also likely to be weakened further when on TB treatment, as well as their responses to treatment may slow down. Many people walk for distances to get to hospitals and with food shortages. That's why we at World Vision work closely with the Ministry of Health to ensure services are closer to the people.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, isagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey dadaalada ka xukuumad ahaan ay ka sameeyeen ka hortagidda qaaxada iyo sidoo kale daaweynteeda iyo dhanka kale saameynta ay ku leedahay bulshada.
Halkudhigeennuna waxa weeyaan inaynu ka wada howlgallo xakamaynta qaaxada si aynu u badbaadinno nafo bini aadan. Sidaynu ognahay, wasaaradda caafimaadku dadaallo badan bay ka gashay xakamaynta cudurkan qaaxada ah. Haddana waxaynu ognahay in maalin walba dad ay u soo dhacaan xanuunkan, halis badanna uu ku hayo shacbigeena. Waxaa lagu qiyaasaa sanad walba in ilaa 10,000 oo qof uu xanuunkan qaado. Ilaa nus ka mid ahiina haddii aanay dawo helin waxay halis ugu jiraan inay ku geeriyoodaan xanuunka ama uu dilo. Waxaa yaandarro ah iyadoo maanta dawadiina ay bilaash tahay, baadhistiina ay bilaash tahay, inaynu dadku weyno inay u dhintaan xanuunkani inuu dilo. Waa ayaandarro weyn. Inaynu si xooggan wacyi ahaan iyo daaweyn ahaanba inaynu isaga kaashanno sidii xanuunkaa loo cidhibtiri lahaa ama waxyeeladiisa ay u yaraan lahayd ama dhimashada loo dhimanaya ay u yaraan lahayd. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo taa ka duuleysa, waxaa haruu jiray 22 xarumood oo lagula tacaalo cudurkan qaaxada, waxaanay go'aansatay sanadkan inay ku kordhiso afar cusub oo kale, oo labana ay galbeedka yihiin, gobollada galbeedka yihiin, labana ay gobollada bariga yihiin. Dadaalada faraha badan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saaxiibadeeda ay iska kaashadaan la tacaalista xanuunkan iyo daaweyntiisu waxay suurto gelisay in sanadahan dambe xanuunkii uu hoos u dhacayo. Taasina waa ididiilo wanaagsan, innaguna aynu u baahannahay inaynu sii dardargelinno, cid kastoo ka qayb gashaana ay sii xoojiso oo sii labanlaabto dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo cudurka qaaxada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Laamaha amniga Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saareen khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Beledweyne oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana wararku ay sheegayaan in tirada dhimashada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee korortay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa sii kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxii koowaad ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne, waxaana qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Qaraxii labaad oo loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday dhaawacyadii loo waday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa burbur xoogan u geystay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xarunta shirkadda Hormuud, Hotel Kamil iyo goobo kale uu ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay. Dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxa ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Beledweyne, waxaana dadka qaar loo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Al Cabdulla, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu horreyn waxaan leenahay inta meeshan ku dhimatay iyo goobta kale oo qaraxa ka dhacay ba Allah u naxariisto dadka ku dhintay Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanada Aamina, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydadkii, sida caadadu tahay, waxaa la keenaa isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari noocan la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si uu burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii maadaama waqti habeen ay ahayd ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirkoobkii muxuu ahaa dadkan saan u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30, tiro kor u dhaafayso, inay kasii badan yihiin waa rajayn, waa u malaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid. Intaan haddaan ognahay wax mas'uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Aamina umbaan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo Xildhibaan Dhuxul la yidhaahdo, asna qarax halkan ahaa ku dhintay. Dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhalinyaro iyo dumar iyo u badan ayay ahaayeen. Meydadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay, dhaawacyadoodii isbitaalladay yaalaan. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas wixii dardaran oo aanan muxuu ahaa ii sheeg aan halkan lagu dabiibi karin, dad badanaa jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, sidii gurmud loogu fidin lahaa oo isbitaallada waaweyn oo sida Muqdisho kale loo geyn lahaa iyagana gurmud loogu sameeyo. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay, war waad arkaysaan wax dhimanaya oo dhiiggooda daadanaya waa shacabkii weeyaan. Nimankan kalama jecla dadka Soomaaliya, dhiiggoodan bay u baahan yihiin. Cid gaar taarget uga ah ma jirto. Taarget waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay dhiiggooda daadiyaan taarget u ah. Waxaan leenahay marka ciidamada shacabka haddii aad la shaqaysaan, dee xaafadihiinay ku jiraan, guryihiiay ku jiraan, ayay ka soo ambabaxayaan, ayagaa lagu qarinayaa. Waxaan leenahay marka haddii aad qariso ama gurigaaga aad ka soo sheegi weyso ama intaad information hesho aad ciidamada amniga la soo xiriiri weyso, walaalow, ama adaa ku dhimanaysid ama walaalkaa ku dhimanaya ama mid kaloo ehelkiina ku dhimanaya. Waxaan leenahay marka shacabka si dhiiggiina loo badbaadiyo aan hal meel hal dhinac ayaan ugu wada jeesana cadowga. Ciidamada dowladdan hadda sidaad la socotaan hadda baaritaana iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada Beledweyne ay ku wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqarxiyey oo naftooda hallegayaal ayaa ka dambeeyey, laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shacabkana ayagana waxaan ka codsanayna inay la shaqeeyaan. Inta ku dhimatana waxaan leenahay mar labaad Allah u naxariisto.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Aabbo Soomaaliyeed oo xaalad adag iyo xanuunaba ay haystaan ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan ay noo soo diray wariyahayaga Aadan R.
Kani waa Maxamed Cabdinuur, aabba danyara oo la xanuunsan xanuun saameeyey mid ka mida lugihiisa. Xanuunkan ayaa kowdii hore ka bilowday xanuunka infekshinka oo ku dhacay lugtan, kadib markii irbado badan lagu diray, sida uu noo sheegay. Intii dhakhaatiirta waddanka Soomaaliya ay sheegeen in haddii aan wax laga qaban karin lugtan, ama la gooyo ama sidoo kale lacag ku dhowaad $10,000 ah in lagu qalo. Aabbahan oo ah aabba danyar ah oo deganaa muddo dheer magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa xilligan jooga magaalada Garowe. Ummadda Soomaaliyeed, muxsiniinta iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ayuu ka codsaday in lasoo gargaaro lagana caawiyo siduu mar kale u heli lahaa caafimaadkiisa, sidoo kalena ay meesha ka baxdo booska ugu jiray carruurtiisa oo dhan shan carruur ah oo danyar ah.
Walaalayaal muslimiinta, waxaad arkaysaanba xanuunkan waqti badan oo ihayaa, 3 sano oo xanuunkan ihayaa. Markaan xoogsado, markaan waxaan iska jiray, markaan nin iska xoogsado, 3 sano baa xanuunkan ihayaa. Markaan ilaa Muqdisho markaan ka dhacay, haddana mataqaana xanuunkii waxa la yidhi markaan 10 markaan kun wax ka yar lagu qalima karo. Haddana gudaha Soomaaliya, markaan gudaha Puntland baan kusoo laabtay. Markaan waxaan rabaa walaalayaal muslimiinta, markaan waxaan ka codsanaa inaynu ku duceynaya markaan lugtaan markaan ina si fiican liiga caawiyo, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto.
Waa garta, xanuunkan ku ale muxuu ah?
Xanuunka infection baa u ahaa. Marka infection buu ka bilowday. Waxaan joogay markaa magaalada Boosaaso, meesha magaan ka xamaalinayay muddo badan. Markaan haddii takhaatiir la haddana Xamar baa lii dhigay. Xamar haddana magaa qarasharo iyo magaa iska tabaro iyo magaa iska rafaad baa iska yimid. Markaan waxaan la sheegay markaan takhaatiirtiin hadda ay sheegeen $10,000 wax ka yar magaa in lugta aan ku habeysmaynin. Markaan saas hadda markaan saasaan ugu soo noqday. Markaan walaalahay markaan waxaan ka codsanaya markaan xaalka markaan ila culusaaday, Ilaahay xaggiisa horta wax kasta ka suurigalaan. Anigana anigu ducaynaya marka lugtaas in lagu caawiyo dalka Soomaalida, waxay muslimiin oo dalqanaya, waxay dalka jooga, waxay dibadda joogaba.
Dhinaca kale, wariye Fantastic oo ka mid a wariyaasha inta badan ka shaqeeya muxsiniinta iyo u gargaaridda dadka danyartaa ayaa dhankiisa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo gargaaro aabba Cabdinuur oo xaaladihiisa muddooyinkii dambe uu la socday. Waxaa muslimiinta ka codsaday in aabbahan xaaladiisa xilligan ay tahay mid halis ah, loona baahan yahay in loo garab istaago.
Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan la joognaa aabe Maxamuud oo saa u jeedaan aabe xanuunsana. Ilaahay caafimaad hasiiyo. Marka hore aan u ducayno. Magaalada Muqdisho muddo ku xanuunsanayay, haddan wuxuu soo gaaray gudaha Puntland. Haatan wuxuu joogaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ummadda islaamka ah, ummadda waxhaysata, ummadda muuqaalkan daawanaysa ayuu si naxariis looga codsanaya inay soo caawiyaan. Saa aragtaan, lugta ayaa waxaa kasoo gaaray xanuun. Xanuunka infectionka ayaa marka hore ku dhacay, xanuunka ayaa kusii weynaaday. Lugtan hadda waxaa la yidhi halis ama khatar bay ku suganta, waa in sida ugu dhaqsiya wax loo qabtaa. Lacag 10,000 ku dhow ayaa lagu qiimeeyey in lagu baxnaanin karo ama lagu daweyn karo. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa aabbahan lambarkiisu meeshuu ku qoran yahay inay wax usoo diraan. Qof walba xiri kara. Hadda waxaa la gelayaa bishii khayrka badnayd oo Rabadaan oo maalmo kooban naga xigaan. Sadaqadu waa daw, aan isku daweyno. Qof walba muraad la Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkiisa muraad khayr haga dhigo. Kii awlaad raba, kii caafimaad raba, qof walba meeshuu ka jilicsan yahay baan ugu ducaynaynaa.
Aadan Xasan Aadan R, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Garow.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxa uu ka dayriyey biyo la-aan ka jirta deegaanadii laga soo doortay. Waxa uuna fariin u diray wasiirka biyaha ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Laga dhegeystaa deegaanka markii heesta la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Caliow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa mar kale ka hadlay xaalad biyolaaneed oo ka jirta koonfurta ee bariga magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Mareexaan. Ka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay warqad ay soo saartay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay kaga madnuucayaan xildhibaanadu inaanay shir jaraa'id ku qaban xarunta golaha wakiilada Somaliland inta lagu jiro fasaxa golaha wakiiladu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waxaynu ku hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay, oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odagay si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inantii soo noqota iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii uuraystay. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii oo gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo dutay ka daba yimaadeen dhowr oday oo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka dambeeyey mid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna uu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu ku sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimi baa wuxuu ku yidhi: "Waarnimayo, waxaan idin weydiiyey, Inankaygaa sodogo u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye. Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa, talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi Maansatiriyo wuxuu yidhi, ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood. Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura. Intaa waxaa raacda tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa oo maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagaxdhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Heestaa waa taan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegaysan. Iminka hees kale laga dhegaystaa deegaanka. Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen, deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabbaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Caliow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riigaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii labi sagaala ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenunbaa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa midhun qorshe ayaa u priority ah. Ceelkaa riigga ah ee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kale kala garan waaya wuxuu dabalaa ma gooji amaha guujin, geela sanadka dhalayuunbaad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa. Inta waxqabadkaasi imanayna kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidadda ka saaray ama kii khariidadda ku soo celiyey ku gal, labadaa midun baad ku gelaysaa. La mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan. In xildhibaanku hudheel ku qabto shir jaraa'idna waxaa ka munaasibsan inuu golihiisa ku qabto. Xeer u diidaya iyo sharci u diidayana ma jiro, waanay bannaan tahay in qofku shir jaraa'id meeshuu doono ku qabta, laakiin wuxuunbaa muhiima wuxuu ka hadlaya wax saxayna noqdaan.
Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin aqrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qeybgalay timinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.